Gobolka galbeedka Kenya ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii ay sare u kaceen kiisaska COVID-19 maalmihii lasoo dhaafay. Magaalada Kisumu ayaa ahayd halkii ugu horreysay ee lagu arkay nooca cusub ee viruska ee Hindiya ka yimi. Iminka waxaa la xaqiijiyey kiisaska noocan cusub ee virusku inay aada ugu badan yihiin caasimadda Nairobi. Dhowr magaalo oo kale ayaa iyagana laga soo warinayaa in kiisaska viruska ay kor u kacayaan. Waxaa kaloo jira in xarumaha caafimaadku buux dhaafeen. Aadan Saalimiin ayaa ka warramaya.
Isaga oo jira 71 sano, Benard Odemba waxa uu u nugul yahay COVID-19, laakiin walwalka uu ka qabo saamaynta uu tallaalku ku yeelanayo caafimaadkiisa ayaa ka hor joogsatay inuu istallaalo ilaa iyo hadda.
Xaqiiqdii waan sugay marka hore si aan ogaado kuwii iga horreeyey tallaalka qaata bal sida ay noqdaan. Maxaa yeelay, bal ka waran haddii aad maanta tallaalka qaadatay, berrina aad dhimatid?
Cisbitaalka Kisumu waa mid ka mid a xarumihii ugu dambeeyey ee tallaalka ee Kenya oo tallaalka weli laga heli karo. Muddooyinka dambe dad badan ayaa u imaanaya xarunta tallaalka AstraZeneca kadib markii ay ololeysay dowladda gobolku si ay dadka ugu xaqiijiso in tallaalku uu badqab yahay. Waa dhiirigelin iyada oo la tixgelinayo in magaalada ay hadda fahantay kala duwanaanshaha naqshadda Hindiya iyo sare u kaca dadka daryeelka loo dhigayo cisbitaalka. Halkani waa qaybta daryeelka degdega ah ee cisbitaalka. Bukaanada halkan ku jira ee qaba COVID-19 waxaa ku xidhan oksijiin si ay u badbaadaan. Qaybta baaritaanka oo dhan waa ay buuxdaa, iyadoo la xaqiijiyey tiro badan oo kiisaska COVID-19 ah, waxaana jira walaac ah in dad badani ay dhimanayaan. Baahida loo qabo oksijiinta ayaa laba jibaarantay, cisbitaalkuna hadda waxa uu samaynayaa qayb weyn oo karantiil ah.
Waxaan filayaa xitaa tiro intaa ka badan in ay yimaadaan mar haddii 100-ka sariirood ee xaruntu ay si buuxda u shaqaynayaan. Istaraatiijiyadda aannu adeegsanayna ayaa ah, haddii aad itaal leedahay, waxaannu dhiirigelinaynaa daryeelka guriga ku salaysan si aan kuu siinno tilmaamo adiga iyo qoyskaaga si guriga lagugu xanaaneeyo.
Dhowaan magaalada Kisumu waxa ay diiwaan gelisay kiisas cusub oo COVID-19 ah marka loo eego caasimadda Nairobi oo ahayd halkii ugu darnayd. Qaar ka mida khubarada caafimaadka ayaa ka digay in gobolka galbeed ee Kenya uu noqon karo goobta ugu daran.
Waa in dadku ay ogaadaan natiijada tirakoobka ka soo baxday iyo tallaabooyinka aan qaadayno. Aad ayaan daacad uga nahay bixinta tirakoobka. Ma ahan inaynu dadka ka nixinayno, laakiin keliya xaqiiqda ayaynu sheegaynaa. Balse tallaabooyinka ka hortagga aan qaadaynaa waa kuwa shaqaynaya. Waxaynu isku dabridaynaa tallaabooyin aynu wax kaga qabanayno xaaladda.
Kenya ayaa ka digtay in mawjadda afaraad ee COVID-19 ay ku dhufan karto bisha Juun, laakiin tallaalka oo gaabis ah iyo hubanti la'aan la xidhiirta imaatinka qaybinta xigta ayaa diiradda la saaray galbeedka Kenya, iyada oo la kordhiyey feejignaanta baaritaanka iyo karantiilkaba.